بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Xaaladan taagan horta subax walba xaalad baa taagan, goor kasta, sanad kasta xaalad baa taagan. Adduun hawle kama dhamaatay, Soomaalida ku mahmahdaa. Hayeeshee dadka maalinba waxaa lagu cusubaa, waxaa maalin walba waxaa lagu furaa mawjad cusub. Muhiimadda iyo danta laga leeyna waxay tahay si dadka loo xukumo in la mashquuliyo cuquushooda oo iyaga la isku mashquuliyo si aanay fursad ay wax isu weydiiyaan aanay u helin. Ciddan hada jeer waxa ka dambaysana waa cadow weliba shisheeye ah oo sokeeye soo maraya. Marka xaaladan taagan haddaan diiniyan uga hadlo, maadaama nin diiniya anigu aan ahay, waxa weeyaan Soomaali meel kastay joogto waxay ku heshiisay baadil. Baadil waa wixii diinta ka baxsan amba ka soo horjeeda. Waxay wada samaysteen waxaan khilaafba ka dhammaanayn oon Ilaahayba ugu talagelin nolosha. Waxaas waa maxay? Waa distoораad. Distoor waxa la dhahaa distoor. Gobol wal oo meel lagu oodayba distoor u gaar u samaystay amba loo sameeyey. Waxaa muu samaystay in loo sameeyey. Distoorka waxaa ka buuxa markaa khilaafaad aada u tiro badan. Xalka dadka muslimiinta ay ku heshiin karana waa diinta Islaamka. Wax kaloo dad muslim sheeganaya ay ku heshiin karaan haba yaraatee ma jirto. Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay isagoo kuwa siiqo su-aal inooga weydiinaya: afa bilbaatili hum yu'minuun afa bilbaatili yu'minuun wa binicmati illaahi hum yakfuruun. Laba suuradood bay qur-aanka ku jirtaa aayaddaas. Mar waxaa la socda damiirka baariska ee hum, mar damiirkaas baa ka maqan. Ma nicmadii Ilaahay oo diin islaamka ah bay ka gaaloobeenoo waxay rumeeyeen baa Rabbi leeyahay baadil iyo balaayo. Afa bilbaatili yu'minuun, ma baadil bay aamineen rumeeyeen, nicmadii oo diintiina way ka gaaloobeen. Taas waa mid. Soomaalida waxaa ku mahmahdaa labadii hoos u heshiisaa sirba caad bay u celowdaa, labadii sir u heshiisaa caad bay u celowdaa, labadii hoos u heshiisaa muuqaal bay ku celowdaa, amba is arag amba tii oo aan waxba ku daahnayn ayay isku dhacdaa. Waxaan anigu kula talin lahaa, weli mahayo intaa la hadlayo cuqaalnimo sheeganaya hadla, salaadiinnimo sheeganaya hadla, culimo niman sheeganaya hadla. Waxaa kale anigu ma soo qaadayo oo siyaasigu waa khaa'in, asiyaasiin hum alkhawana, oo siyaasadaba khiyaamo ah. Laakiin ciddaan la yaabanahay waa dadka bilaa ujeeddada ah ee la ratay sidii dameeraha. Intaa weli ma hayo mana arkayo cid mar qurale xalkeennu waa diinta Islaamka. Waxaa qura isku kan keeni kara ina walaalayn kara Ilaahay ugu talagalay waa diinta Islaamka. Cid le weli ma hayo. Anuse waxaan leeyahay haddii Alla waafajiye, alxamdulilah, Rabbi baa mahaddaa lehe. Waxaa qureed ku heshiin kartaan, waxaa qureed ku soo ururi kartaan, waxaa qureed horumar adduunyo iyo mid aakhiraba ku gaari kartaan waa diinta Islaamka oo sidii Rabbi iyo Rasuul ugu talagaleen aa u raacdaan oo u qaadataan oo aamintaan. Su-aal baa la isweydiiyaa oo la dhahaa dadkan maanta xukaamu caalam islaam iyo culimadoodu maxay kaga duwan yihiin xukaamta gaalada iyo culimada kaniisadaha? Jawaabtu waxay noqotay waxalle waxay kaga duwan yihiin ma laha. Xukaamta gaaladu bay la mid yihiin, intay gaaladu wax ku xukunto bay kuwana ku xukumaan, culimaduna intay diintooda ka haystaan bay kuwana ka haystaan. Waa cibaadada, cibaado wax ka baxsan lama ogolo mana hayo. Waxaanay leeyihiin amba ay xaqiiqadu tahay in diinul islaam ay saddex qaybood ka kooban tahay. Kow, aliimaan oo rumayntiia, in badan baan sheegay. Laba, alcibaada. Saddex, ashariica. Gaal iyo islaam iyo munaafiq cid kugu haysateed maanta o dhan salaada qabtaa hayso ood qur-aanka akhridaa ma jirto. Inta xabaddu ka dhacaysa maanta la isku dilayo waa shareecaddu ha taliso.
Shareecaddana waa qaanuunkii, waa wixii dadka kala hagayey, waa wixii dadka isu keenayey, waa wixii dadka lagu maamulaya weeye. Intaasumaan gaalana ogolayn, munaafiqiintuna ogolayn, cid kalena aanay ogolayn, suldaanna ogolayn, caaqilla aan ogolayn. Xaqiiqta marka la sheego, waayo suldaan qura amba caaqil qura oo maanta le waa reerkayga oo diintayna isku xukunno, wallay kata inaan lahayn. Sheekiye shaahid midna laguma hayo. Ninkii hayaana isagaa soo bandhigi. Taa intaasaan kaga baxayaayo, ummaddani intay Ilaahay ka fogtahay, diinta ka fog tahay, ha u fadhiin inay heshiiso. Waa kii Tima Caddana lahaa, marka meel dabka bakhtiyaa meel kale dogob ka qiiqaay. Goortuu Tima Caddaasaa lahayd, goormay ahayd? Taariikhdu iyadaysa soo celisa. Taa intaasaan kaga baxayaa. Ninka waxa ku qaadanaya Alla ku anfacayo iyo kii aan maqlaynba. Waxaan u gudbayaa oo aan jeclahay inaan isweydiino, haddii dhibaata timaado, garanayo xalkeedii dadka muslimiinta waxay ku xaliyeen waa shariica alislaamiya, oo waxay raacayeen amarka Ilaahi subxaana wa tacaala: fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allaahi wa rasuulih. Haddaad shay ku murantaan amba isku qabataan, u celiya Rabbi iyo rasuul baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Masdar kale iyo meel kale hawla kicina. Ninka ula kaca waa gaal, wuxuu ka gaaloobay aayaddan. Laakiin muslimiintu amarkaasi qabaan, wax kastoo khilaafadu dhexdooda yaalla si hawl yar bay u xalinayaan, waxaanay ku xalinayaan bishariica alilaahiya ama bishariica alislaamiya. Markaa su-aashu waxay tahay, war haddaynaan shareecaddii ogolayn, ama culamo ahaada amba cuqaal ahaada amba salaadiin sheegta, waxaad doontaan sheegta, oo sidee bay u suurtogelaysaa in xal la gaadho? Idinkaa ka soo jawaabi. Waxaan jeclahay xaaladda joogta inaan intaa kusoo koobo oon intaa ku daayo. Ilaah idamkiisa, Ilahayna haynagu anfaco wixii khayra, wixii aan khayr ahayna Ilahay sharkiisa haynaga duwo. Aad baad umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. In yar baan raacsanayaa, waxaan yar ilaa waa in yar hal qodob, raalliga ahaada. Waxaan ku celinayaa hadal mar hore idaacadahan ka sii daayey oo culimo joogta Nairobi oo reera ay ku xalaaleynayeen dagaalka Laascaanood. Xalaaleynayeen markaan leeyahay, malihii Somaliland bay xalaaleynayeen, maadaama culimadaas shareecadda aanay waxba ku dabaqin, kuwana way u xalaaleeyeen, kuwana way xalaaleeyeen. Culimada markaa fariin baan hawada u marinayaa. Culimoy, Soomaalida hore waxay odhan jirtay, fiqi tolkii kama janno tago. Fiqi waxaa looga jeedaa culimada wey, waa wadaadada. Wadaad weliba reerhi, horta wadaad weliba reerbu ka soo jeedaa. Wadaad kasta maanta reerkooda la galo amba reerkooda muraad leeyahay, hadduu yidhaa waa jihaad, diintii meelka dhac bay ku tahay. Idinkuna Ilaahay baa kaga fogaateen oo ereyga naarta ku gelaysaan. Culimmadii hore ee Soomaaliyeed ayaa marka reer ku duulayo, reer baa reer kale ku duulaya, ilaan dagaalku ceebteen maha, waa caadadeeni, ayaa waxay odhan jireen, waanu idiin nabaadiina xidhaynaa. Markaase waxay u bannayn jireen kuwan duulaya ee muslimka sheeganaya iyo reerka kale ku duulayaan ee muslimka sheeganaya, dhiigooda iyo maalkooda iyo naagahooda way xalaaleyn jireen. Ma sidiibaa maanta caddaysateen nimanka culimmada sheeganaya oo meel kasta jooga? Oo culimmada Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan ugu nasteexaynayaa, war Ilaahay ka cabsada. Reernimo aakhira waxba idiin qaban mayso, ifkana cidhiidhi ba idin gelin. Xor maaha ninku markuu reer yahay. Reer yahay waxaan ka wadaa kolkuu qabiil aaminsan yahay, xor maaha, xalaalna ma aha. Culimada waxaan ugu nasteexanayaa meel kastay joogaan, war faraha kala baxa fidnada. Haddaad raganimadeennii ku kalsoonaan weydeen, haddaad diintiinni ku kalsoonaan weydeen, haddaad noqoteen wax lagu adeegto oo nin walba siyaasiga ag joogta oo adeegsado, dee ummadda ha khiyaamaynina, islaamnimadana ha ceebaynin. Aan idinkula talin lahaa iga nasteexa ah. Marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala waxaan leeyahay, nimanbaa guurta Somaliland maalinood ka hadlayay oo lahaa culimadii baa ka hadli weyday arrintan Gacan Libaax. Nimankaa guurtida ka hadlaya, cidda la caqliya waxaan weydiinayaa.
War ma maalinta arrinta cidhiidhi idinka gasho ee meelaa u baxdaan weydaan ayaa culimmada u yeedhataan? Culimmada waxaa taa diintay xambaarsan yihiin, maxaa diinta ugu xirmayn weydeen ee diinta u xirmeeyeen, diinta ugu dhaqmin weydeen? Culimmadiise maxay miisaanba ku leeyihiin ummadda? Wax alla wax sharaf iyo karaamo iyo miisaanay ku leeyihiin ma jirtaa? Go'aan culima soo saartay ood ku camal falaysaan ma jirtaa? Ma ogoshihiin distoraadkiini waxaa samaysateen in culimmadu xor u hadasho? Ma ogoshihiin? Waa maya. Wadaad kasta oo maalintaad u baahataan idiin xalaaleeya wax diini ma aha, raganimana male, waa nacas. Markaa ka xishooda diintaan idin leeyahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.